Haa.
Shaqayso, shaqayso, shaqaa sharaf leh.
Haahe, ii waran. Maasha Allah.
Dee ninkaaga quruxdiisi baa laga maseersan yahay ayaantan niite. Maxaa waay ninka, maxaa laga rabaa walaalow?
Walaal, waxay rabaan inay noloshii hore igu celiyaan.
Maalinaa ku xantay moogta Amiira, waxaa dhahay Amiiro waxaad soo weydiisaan. Waxaa dhahay xaajiga Amiiro waxaa loo maleeya koronta inay ku dhegto mararka qaar.
Hay. Waa lay soo diray videogaas.
Waxuu soo diray.
Waa lay soo diray, waxaan yidhi waa saaxiibtay, waxay doontaa iska dhahdo.
Maashigay waxaa dhahdaa raali noqon kastuuna fahmayn, waxaa dhahdaa deesoole.
May wallah yaa isagoo adduunkaaba ma hayo. Ta kale noqotay ninkaygu waa youtuber weyn weji isagiisa dhan.
Waa igu ciyaaraysaa.
Wallahi waa youtuber weji.
Wey.
Malaakiin hadha isaga waxbuu sasawiraa.
Photographer miya mise waa youtuber?
Waa youtuber dee, isagoo sasawiree soo dhiga oo dad badan baa ku xiran. 3 malyan buu socdaa.
Oo ninku waa Ya.
3 malyan buu kusii socdaa.
Naanagada beenta.
Wallah.
Oo ninku waa caan.
Ninku waa caan weji.
Faransiisku caan ka yahay.
Ha, dad badanaa ku xiran oo ka hela wuxuu sawiro.
Ee waad shidantihiin markaasay tee.
Malaakiinta aniga tiisa kama muuqdo YouTube-kiisa xitaa.
No, dee tiisa asaa iskale moogtahay.
Ah, isaga.
Maxaad u keentaa isaga hadduusan tiisa ka muuqanin? Taada maxaad u keentaa?
Teedoon ku qasbaa weliba, isagu raalli kama ah, uuna xanuustaa maalintaan soo dhigo.
Muxuu dhahaa?
Uu xanuustaaba, u bukoodaa.
Xanuustaa. Waa la cawriyaa, waa la cayumaya.
Waa isha weji, isha ma qaadi karayo de.
Ha, miskiin, isha ma qaadi karo.
Dahaa.
Quruxdiisay ku saseen.
May waxay May saaxiibay, Soomaalidu way waalan yihiinoo way tegayaan.
Amiiroy. Ha, anaa kuu sheegay waxaa dhacay mataqaanaa? Nin baan maalin intan soo saaray. Maxaan dhahay, wiil aan isku fiicannaba inta soo saaray maalin. Siday wiilkii ku soo heleen inay Instagramkayga dhex galeen oo dadka aan follow gareeyo ay arkeen, ay ninkii soo heleen baa ninkii waxaa loo dirayaa 180 video iyo 180 maxaa la wax. Markaas maalin message soo diray, wuxuu igu dhahay, "What is this?" Sa waxaan dhahay waa dadaaba waxaa loo qorayaa saddex page of Soomaaliya: naagtan mataqaanaa, naagtan waa naag xun, naagtan waa sharmuuto. Markaasa kulma ku akhriyaa? Haa. Markaasaan u akhriyay, siduu qoslay uu dhintay. Si wuxuu dhahay, "Oso waxaa malay miyaa inaan kuogina OnlyFans haysatid?" Saa waxaan dhahay haa. Intaasay kuu sheegaya.
Dahaa, Soomaalideenu waa Fadhigay ka dhiganayaan iyagu, eeg, waxay fadhin bay ka dhiganayaan, qosolay ka dhiganayaan intaas.
Way soo helayaan. Dad waxaa jira shaqa la'aana. Nin kaloo maalin live ku hadal qaadina mataqaana, live ina livekii la duubay baa loo diray, soo Soomaali fahmayay, su iisoo diru dhahay, "What is going on?"
Marka dadkeenu waa iska yaa wallahi waa iska
Dadkeena shaqa la'aan baa haysa mogtahay.
Haa wallaahi saaxiib.
Dadkeena shaqa la'aan baa hayso. Waxaan ku maalin kasta waxbaa lagu mashquulsan yahay. Maalmo dhexdaa iyadoo lagugu dhegan yahay baan arkay, maxaa lagaa rabay?
Soog markasta laygu dhegan video baaba xalay baa video lay soo diray ahayd. WhatsAppkaagu iga baxay ahayd oo ama kuu soo diri lahaa video lay soo diro laygu haadha wax qoore caaga inta lasoo qaaday ayaa la dhigay oo laygu caayayay.
Oo la lahaa.
Kaaba kaa maqan isku firfiriisi naagaa iga lahaa.
Ma Amiiro, mid baa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haa.
Jabuutiyaankii social media bay ku waashan. Jabuutiyaanka ilbax bay ahaan jireen berigii hore, maxaa qaatay imika?
Way ku hashteene, way ku hashteen, waa koobi bay noqdeen.
Reer Jabuutiyan waxaan ku aqaanay dad reer magaala oon dadka caayin, oon dadka aflagaadaynin, oon waxba samaynin, oo qof kastaa noloshiisa iska wato.
Haa.
Laakiin imika sidii hore maahan.
Maaha, waa lagula yaabayaaba.
Ya.
Waa lagula yaabaya, dib bay isku dhigeen.
Wallahi imika Soomaalida baaba ka ilbaxsan Jabuutiyaankii, waa maxay samaynayaan?
Xoog xoog.
Laakiin dee waxaad ogaatay Amiira, mataqaana waa lagaa maseersan yahay.
Maxay igagama seerayaan walaalo?
Waxay kaaga maseersan yihiin mataqaanaa, naaguhu waxay ku jecel yihiin nin la'aan inaad tahay. Anu maanta haddaan nin keensado, mataqaanaa, social media oo dhan leecaaya waad arki doontaa.
Waar wallaahi.
Naago waxay ku farxaan mataqaana keligaa markaa tahay.
Wallaahi
Markaad nin haysato mataqaana qofna kuguma farxayso. Ani soo maantaas ma ihi haddaan maanta nin keensado, naag kasta oy nacbo wadarki doontaa.
Wallaahi taa been maaha. Horta taa waaba laygu haystaa, ninkan waaba laygu haystaayo. Iska furtaa inta ragee kule, iska fur ninka, iska fur, anaa ku guursanaya, iska fur. Waan yaabayba.
Maxaad u dhihi weyday? Maxaad u dhihi weyday anigu iminkeeda ma rabo?
De walaalay, ninka iska furta ma nafsi ma jiro? Qofkaa waxba ii dhimin ee i jecel ee waxaan doonay ii qabanaya ee weliba ta kale noqotana ninkan waxaaba aad uga sii jeclaaday, fartuunu ii noqday.
Oh.
Wallaahi.
Midaa kuu sheegaya, dhegeysa haddaba. Adiga isagu kuma farxad geliyo?
Horta isaguu farxad geliyaad, farxaddan waxaaba ka siiba daran ninkan maalintaan isbaranayba wax kastaa ii furfurmay.
Waxaad ogaata makuu sheegaa, adiga hadduu ku farxad gelinayo ood adigu farxad ku qabto, annaguna farxad baan ku qabnaayo, waan kula jecelnahay. Maalintaad nacdana waan kula nacaynaa.
Waa taas baan leeyahay. Mee horta maba nacayo, because waxaan u nacaynba meesha taalo. Qofka anugu waan ka faashadaa ragga de.
Cid uga faashataa?
Eeg, rag waxaas xitaa marka aniga ragga shukaansan jiray waan ka faashan jiray.
Maxaad ka wada waan ka faashan jiray?
Yacni maxaan dhahaa, eeg, rag waxaa jira yacni kugu noqda dhagax.
Okay, oo yaa waxaa jira dad nasiib xumo kuu keena xataa nimankaa shukaansato.
Wakaas, haa, chance xun kuu keena xitaa shukaansiga qudhigeyga.
Yaa dadka ma fahansan, wax kaloo fahmayaan, sugan u sharaxee. Gabadhaanito kama wado waxaa jeedin balaayin sixirtay, waxay ka wadaa calashaan dadka qaar baa markaad la kulanto nasiibku kuu kala furfurmaa oo albaabadu kuu kala furmaa. Nimanka qaarna waa nujub, nasiib ma lahan. Markaad raacdid ama markaad shukaansatid ama markaad guursatid, noloshaa kaa xirxiranta because qofkii asigaa marka horeba nasiib xumaaba.
Haa.
Haye, haye, ku soco marka.
Ninkan maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi maalintaan saas isku baranay wax kastaa ii furfurmay. Xitaa xalka dowladda wayba ugu horreysaba xalkaas ila meesha quraata laga noolyaa waa dowladdii.
Haye, congratulations.
Waa meesha laga noolyaaba waa dowladda.
Maxaa lagu dhahaa hambali Faransiiska?
Félicitation.
Félicitations, haye.
Calculation baa caadi waad iska dhihi kartaa markaas. Ta kale noqotay meel markaan maanta istirahdaba tag ya.
Haye.
Waa laysoo dhaweynayaa, albaabku yuu wala furan yahay meel kastiba.
Wow. So basically wuu nasiib fiican yahay, adnoo nasiib fiican tahay.
Aad, aad, aad.
Ooradiisa iyo ooradaada isku mid ah.
Wakaas.
Labadiina waxay haysatiin laba energy oo nadiif ah.
Haa, isagana xitaa way yaqaanin cadaanku de waxaas.
Ani xataa waan aaminsanahay. Taas waa uga baqo mataqaana dadka lala jiifjiifto. Because waxaan aaminsanahay qofkaad la jiifataa wuxuu wataa energy gooniya, energygaasiito balaayana kaa furfurmi mayso.
Haa, isagiisa dhan uu isagiisa dhan wuxuu dhahay, Amiira, maalintaan ku bartay wax kasta anigana ii furfurmay buu dhahaa. Oo tii naagteedii hore wax kasta way iga xirxirnaayeen oo shaqada xitaa maan aadi jirin. Waxaan iska haa firfircooni maan lahaan jirin. Hadda isagiina leeyahay wax kasta way furfurmeen. Marka waxaan ogaaday in aniga isaga layskugu kaya talagalayba.
Dee maxaaba ka fiicanba? Waa nimcad nimcad u geeyay.
De markaabay dadkiina rabaa inay dib ii celiyaanoo ay leeyihin ka tag ninka.
No, ha ka tegi. Amiiro, midaa ku sheegay, dhegeyso. Naagaha Soomaalida mataqaanaa IQ-go maskaxdooda aa yar moogtahay. Sababtaana ku sheegay, dhegeyso. Naagaha Soomaalidu 99% nimanka waxay ku raacaan qurux. Ba ninka mataqaanaa quruxdiisa waxba faa'iido kuu qaban mayso. Si kasta uu qurux badan yahay mataqaanaa sawir ma walbaa ka suran mayso, quruxdu biiqa kaa bixin mayso, ma fahanti? Quruxdu farxad siin mayso. Ninka quruxda badan mataqaanaa balaayuuba wadaaba, uu ku jiid garaynayaa, been buu kuu sheegayaa because wuxuu og yahay inuu haysto option fara badan, ma fahanti? Ma laakiin ninku haddii uu og yahay mataqaanaa in aana una uusan option badan haysanin, una naxariis badan yahay, jeebkiisuna uu qoyan yahay, kaas baa ninkaaga, ma fahantay? Because hadda innagana life farxad baa kaa muuqata.
Waxaa kaa muuqda nuur, waxaa kaa muuqda nasteexo, waxaa kaa muuqda deganaasho, ma fahantay? Meeshaadaasi ku
Si Queen Qaawina wiilasha Soomaalida weejiyo.